Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigii 20aad kitaabkeennii Saxiixu lkalimi ayib fii ma yuncamu bihi cala alinsaan. Wixii loogu nicmeeyo insaanka muxuu kaga jawaabayaa? Maada yujiib ama maada yaquul, muxuu odhanayaa fii ma yuncamu bihi cala alinsaan, insaanka wixii loogu nicmeeyo. Marka maaduna waa cumuumkii aynu sheegayna weeye, wax alla wixii lagugu nicmeeyo dad iyo dunyaba iyo diinba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii qisati arajulayni, labadii nin markuu ka qisoonaya wuxuu yidhi: walowlaa ay hallaa miyaad id xilligii dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maa tidhaahdid maa shaaa allaahu, wixii Ilaahay doono kaana waa dhacaya, laa quwata ilaa billaah, laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, ilaa bitaqwiyati illaah, Ilaahu i quweeye mooyaane quwo kale ma lihi. Qur-aanku wuxuu ina tusay oo uu ka sheekeeyey laba qof oo ummadii hore ka mid ahaa. Kutubta qaar waxay lahaayeen oo ay sheegayaan tafaasiirtu laba saaxiib bay ahaayeen. Laba saaxiib, mid Ilaahay buu rumeeyey, xoolihii uu lahaana Ilaahay dartii buu ku bixiyey. Midna Alluu ka kufriyey, xoolihiina waa ka shaqeeyey. Qarna waxay leeyihiin laba walaal baabay ahaayeenoo aabbahood bay wax ka wada dhaxleen. Kay doonto ha noqote ee labadii nin way kala duwanaadeen dhan walba. Mid wuxuu hayaa iimaan buuxa, islaamnimo, laakiin waa sabool. Kii kalena kufri iyo cinaad iyo arrimo isku duba dhacay. Wadrib lahum matala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni, Qur-aankaa sheegay Suurat lkaaf. Markaa ninkani dhoolatus buu samaynayaa. Weerarka waxaa ku horreeyey hadalka ninkii kibraaniga ahaayee Alla ka go'ay. Gacantuu qabtay, u kaxeeyey, laba beerood buu tusay oo isku qoofalan, canabka, timirta, bustaanka, raashinka, umuuraha, webiyada dhex, iliiladaha dhex qulqulaya, indha sarcaad. Deetee wuxu uhi: wakaa ma adunnu an tabiida haadihi abada. Tanaad malase baaba'ayso, weligeed baabi'i mayso, kamana guuri maayo. Hadday dhacdo waxaad sheegaysa iyo qiyaamuhuna sidaan halkan kaaga fiicanay umaan halkana kaaga fiicnaanaya. Labada nololood waa koobiyo, waa la koobiyeynayaa. Nimcadana lay koobiyeynayaa, sidaan halkan ugu nimcaysanay xaggan ugu nimcaysnaanaya. Adiguna faqrigii busaaradii ayaa lagu koobiyeynaya. Haye, tiibaa kaa sii horraysa haddayba dhacdaba ifan ka soo qaad waay. Marka muxuu ku jawaabay? Hadalkii wuu sugay, wuu sugay. Waa fanulxiwaar baa lagu bartaa, fanulxiwaar. Doodda ha kula boodin, bal waxaad ku hadlaysa eeg, war isla yaab, Ilaahay ka boqo, sug, ha gororo, waxaanuu doonaya ha yidhaahdo, ha dhowto hadal wanaagsan oo qiimo leh oo isagana wax tusaa dheh. Markuu dhammeeyey baa ku yidhi, waxa uu hadalkiibuu u jawaabay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: walowlaa id dakhalta, markaad gashay, jannataka beertaada, qulta maa tidhaahdid maa shaa Allahu laa quwata ila billaah, in tarani innaka tarani, aduu waad i aragtaa, ana aqalu minka maalan wa walada. Waa xaqiiq weeye inaan kaa xolo yaray, kaa ubad yaray. Facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik, Ilahay wax xaqiiqiyey beertaada wax ka fiican i siinayo, janno i siinayo. Wa yursila calayha xusbaana min asamaa, taadana qayb cadaaba uu soo dirayo, fatusbixa saciidan zalaqa, ay noqon doonto ciid lagu simbirixdo. Haye, markii maxaa yimi? Ya fa uxiida biamarihi, midhihii waa lax cadaab baa lagu isweer lagaga qabto, gebiga la baabiyey. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, wuxuu gacmaha wareejinayaa wax alle wuxuu bixiyey. Culimmadu waxay leeyihiin beertii kama warwarin. Muxuu ka warwaray? Wuxuu lacag hayana iyadu geliyey. Haddii lacagtu kayd u ahaan lahayd muxuu samayn lahaa? Beerta dib buu u beeri lahaa. Qur-aankuna tii buu ka hadlay, fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, xooluhu geliyey. Ilaa labadii xoolaa iska raacay, kii kaydkii iyo beertiiba. Marka waa kii markii dambe istoobad keenayey ee la sheegay lahaa inuu toobad keenay Qur-aanku sheegaayo. Marka markay waxaad hesho ha faanin, dhoolatus ha samaynin. Dhoolatuska waxaa kaloo eeday Qaaruun markuu arrimihiisoo dhan soo dubariday ee waddada soo mariyey, waatii dhulka lala gooyey. Marka maasha Allah dheh. Waxaa kaloo maasha Allah odhanaya qofka ku arkaana waa inuu yidhaha maasha Allah, ishay dawe ka tahay. Allah ha odhanin.
Qaar baa alla inta yidhahdaan isha ka boodsaa, dabeetana khalaas markiiba ilaa cawridu waa xaq ah. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko maa yasuruhu wax farax geliya, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah, ilaahay baa ammaan leh, alladii allaha binicmatihi nicmadiisa, bisababi nicmatihi nicmadiisa ayay tatimu ku dhammaystirataa alsaalixaatu waxyaalaha wanaagsan. Ilaaha nicmadiisa sababteeda wanaagoo dhan ku dhammaystirmo ayaa mahad leh. Waidaa ra'aa markuu arko maa yasuu'uhu wuxuu ka xumaadana, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Rawahu Ibnu Maajah. Nebigu hadduu arko wax wanaagsan ducada horu akhriyaya: alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Oo waxaan wanaagsanaaday habaysnaaday isku dubadhacay Ilaahay sababkii bay ku hagaageen, iskamay hagaageen. Allahaasaa la mahadinaya. Halka uu kan kale ee alla ka go'ay uu doonay inuu ku idhaahdo aniga ayaa qabtay, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, taas way ka soo horjeedaa. Tanna maxay leedahay? Ilaahay baa dhammaystiray. Hadduu arko wax yar kharrimay oo aan wanaagsanayna wuxuu odhan jiray: alxamdu lilah calaa kulli xaal. Xaalad walba Ilahay baa ku mahadsan, hadday dhammaystiranto iyo hadday kala dhinaataba. Iimaanka ayaa sidaa dhigaya in ereygaa la yidhaah. Fii ma yusaabu bihi almu'min min sagiiri wa kabiir, dikriga la odhanayo fii ma yusaabu bihi almu'min, mu'minka wixii lagu haleelo, min sagiiri wa kabiir, hadduu yahay wax yar iyo hadduu yahay wax weynba. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi: aladiina kuwa idaa asaabathum hadday ku dhacdo musiibatu musiibo, qaaluu yidhaahdaa: innaa annaga lilaahi Ilaahay baa na leh, wa innaa annaguna ilayhi isaga ayaanu raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ah salawaatun ammaano min rabbihim Rabbigood xaggiisa ayaa laga ammaanaya, wa raxmatun iyo naxariis, wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga ayaa almuhtaduuna ah kuwa hanuunsan. Qur-aanka kariimkii wuxuu ammaanayaa dadka markay musiibadu ku dhacdo aan ismadax marin, aan isilaabin, madaxa gargaraacin, maryaha jeexjeexin, boodhka isku qasin, qaylinin, kuwaasoo ammaanaya. Maxay odhanayaan? Ereygaa yara kooban bay odhanayaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri baa dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caafimaad darraa dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xoolii baa baaba'ay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cidaad jeclayd baa wax ku yimaadeen, ereyganaad adeegsanaysa. Marka maxay helayaan? Ammaan way helayaan, naxariisna way helayaan, hanuunna way helayaan. Bal ereygaa yari inta uu keenay eeg, ammaan xagga Alla ah, malaa'igtu Ilaahay kugu ammaanaya, wuu ku naxariisanaya, wuu ku hanuuninaya. Hoogay oo ba'ayay, gabal baa sii dunyey, dambaska cad noo hadhiyey, kan iyo keer dhacdayay, hebel yaan odhanay, maxay ku tari? Soo noolaanaya. Aad loo qayliyo loodhanaya waa bal inaga soo celiya, waar aad bay u qayliso oo sabri weyday, soo celiya haddii la odhan lahaa maxaa la samayn lahaa? Waaba la qaylin lahaa, macnay noqon lahayd. Kol haddaanu soo noqonayn. Nin baa beri waxa uu yidhi isagoo qaylinayo ooyaya ayaa nin waalan baa soo maray. Suu maxaa dhacay? Suu qof baa iga dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi sawdigii lahaa waan caqli baan qabaa, waan miir qabaa. Wuxuu yidhi qofka wuxuu hadhow samayn doono iminka ha sameeyo. Waa nin waalan. Wuxuu leeyahay 4 cisho kadib soo aamusi maysid, wax ka horreeya buu aamusaya. Markaa dee waxaa la hurayn horaa loo yeelaa. Markaad maalin iyo laba iyo saddex qayliso, soo kolleyba hadhowto iska shaqo tegi maysid, iska labisan maysid. Hore isaga sabir, Ilaahay u daa, ajarku yaad seegin. Qofkii seegtaye ajarkaa seegin. Wa qaalat Umu Salama Hidda binti Abi Umaya radia allahu canha: samictu waxaan maqlay Rasul lah sal slam yaquulu leh: maa min cabdin addoon ma jiro tusiibuhu ay ku dhacayso musiibatun musiibo oo fa yaquulu odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mushkiladayna haysataa waxa weeye nimankeenna meelaha ka hadhadla ama siyaasiyiinta u badan ereygaa ma yaqaanaan. Bal dhegeysta markay meelaha wax tacsiinayaan waxbay saa isu dhex jacburiyeen, innaa ilaahu raajicuun ilaahu. Waayo tarbiyadoodii horaan ayaan ahayn luga carabiya. Marka qofka haddaanu yaraantiisii la barin carabku ma leelyana, wuu isku dayayaa, maba xumayn isku dayaa, laakiin maadaama aanay tarbiyadiisii hore ahayn wuu kharribaya.
Innaa lilaahi waa erey qaaliya, Allahna leh wey. Annaga iyo kan la waayey inta joogtay waxaba yaa leh. Qof xoolihiisii soo qaatayoo bar isticmaalay ma lala yaabaa? Waa maya. Haddaan lacagteeda jeebkan ka saaro jeeb ka geliyo, ma laygu muraar dilaacaya? Waa maya. Ilaahay makhluuqu abuuray intuu halkan ka kaxeeyo hadduu aakhiro geeyo, cid qabsan kartaana? Innaa lilaah, Ilahay baana wada leh. Wa innaa annaguna kuwa yagan hadlaya ilayhi isagaa raajicuuna u laabanayna. Isaga iska daa kan tegaye, qudhayadeena soconnaa, waa la isdaba socdaa. Allaahuma Allahayow, allaahumma ajurnii, hamsadaa waxaad ka dhigaysaa hamsatu waslin, miimka iyo jiimka, ama waxaad tidhahdaa hamsada maskuun ka dhig, sukuun samee. Allaahumma ajurnii, Ilaahu ajar iga sii, fii musiibatii, musiibadayda. Wa akhlif lii, waa hamsatu qadcin, waa la xarakaynaya. Wa akhlif, Ilaahu bedel, lii aniga, khayran minha, wax ka khayr badan iigu bedel. Ilaa hadduu sidaa yeelo, aajarahu allaahu, Ilaahay baa ajar siiya, fii musiibatihi, musiibadiisu ajar ka siiya. Wa akhlafa lahu, wuxuu ugu bedelaa, khayran minha, wax ka khayr badan. Xadiiskaasay marka hore haysay saxaabiyaddu. Qaalad waxay tidhi, falamaa tuufiya, markuu geeriyooday Abu Salama, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, faakhlafa allaahu lii, Ilaahay baa ii bedelay, khayran minhu, cid ka khayr badan, rasuulallaahi buu iigu bedelay. Rasuulallaahi khayrantaad ka bedelaysaa, faakhlafa allaahu rasuula Allah. Xadiiskan saxaabiyadda Hinda binta Abi Umaya nebiga waxay ka qaybtay qofkay musiiba ku timaado ee ereygaa israaciya, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii, Ilaahu musiibada ajar iga sii, wa akhlif lii khayran minha, wax ka wanaagsanna iigu bedel. Intaa hadduu yidhaahdo ajarkiina waa loo dhammaystiraa, wax ka wanaagsanna waa lagu bedelaa. Waxaa ka dhintay saygeedii Abu Salama ibnu Cabdilasad. Abu Salama nin dhallinyaraa buu ahaa, iyada qudheedu qof dhallinyaraa bay ahayd, waayo waxay u lahayd Abu Salama wiil iyo gabadh. Marka Cumar ibn Abi Salama iyo Zaynab binta Abi Salama, Cumarkii nebiga la quntaynayey ee nebigu ku lahaa yaa ghulaam sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik, wiilkaa yar wey. Marka waxay tihi mar alla markaan innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun idhi, allaahuma ajurnii fii musiibatii, ereygii dambe ahaa wa akhlif lii ayaan ka yar istaagay. Nin aad u qaaliyu ahaa, aad u qiimo badan oo akhlaaq badan oo raggii ugu soo horreeyey Madiine soo hijroodaya. Waxay isweydiisay yaa ka khayr badan tolow. Ha haddana waxay tihi iska dheh, way raacisay. Waxaanay ogeyn in qadarka ugu qoran yahay cid ka qiimo badan. In yar kadib markii cadad baxday, nebigu sala allahu calayh wasalam wuu soo doonay Umu Salama. Deetana waxay tihi yaa rasuul Allah, dhowr arrimoodba iigu geli maysid. Kow, qof dumaroo weyn baan. Waa ta labaade, carruur baan haystaa. Waa ta saddexaade, waan hinaaso badanay, qof dumaroo masayr badan baanay. Wuxuu yidhi tadaa'da anaa kaa weyn, haasawa halkaa ka barta, niiqniiqda yar iyo waan kuu dhimanaya waxba tarmayso, waa been bay iska noqonaysaa taas. Marka nebigu si caadi u hasaa wuxuu leeyahy da' hadday noqoto anaa kaa da'weyn, ubadkuna waa ubadkaygii oo waxa weeyaan dee anaa korinaya, tan hinaasahana Allaan kuu baryayaa, Ilaahay baan kuu baryayaa, kaa kaxaynaya. Sidiiba u dhacday. Umu Salama ducadii ay ducaysay cid ka qiimo badan ummahaatulmu'miniin bay ku biirtay, darajadaasay heshay, waana ducadii ay ducaysay. Hadday baroornayd boodhka isku qasilayd may gaadheen arrimahan wanaagsan iyo badhaadhahan ay gaadhay. Wa qaalad waxay tihi Umu Salama xadiis labaad, dakhala rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ayaa u soo galay, calaa Abi Salama, Abi Salama uu soo galay. Waqad shaqa basaruhu, waqad shaqa isagoo dallacmay, basaruhu indhihiisu ay dallacmeen. Basaruhu waa faacilkii, shaqa wuu dallacmay, basaruhu xaydhkuu ka rogay, inagu nidhahnaa indhuhu koruu ka rogay. Waa markuu qofka sakaraadku u yimaado indhahanuu rogayana wax kale maaha, nebigaa inoo sheegi doonaa. Fa aqmadahu, indhuhu soo laabay. Uma qaala wuxuu yidhi ina aruuxa, ruuxda iyo nafta, idaa qubida, marka la qabto, tabicahu lbasar, indhaha raaca. Waxaan indhuhu saa la leeyihin, naftii waa sii socotaa, naftay raacaysaa. Fadaja waxaa qayliyey naasun dad min ahlihi, dumarkii baa qayliyey. Maxay ogaadeen? Abu Salama inuu dhimanaayo. Faqaala nebigu wuxuu idhi laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum nafihinna ila bikhayrin, ila an tadcuu bikhayr. Marka ilaadu waa istisnaa munqadica, wanaag isku ducayse naftiina habaarina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu.
Yu'minuuna waxay ta'miiniyaan calaa maa taquuluuna, waxaa leediin, waxaa odhanaysaanu ayuunbay aamiin odhanayaan. Hoogay iyo jabay dee waayo aamiin bay yidhaahdeene, adigaa hoogoo jabay. Laakiin haddaad hadal wanaagsan tidhaahdo oo ducooyinkan akhrido, aamiin bay ku odhanayaan. Marka hadal wanaagsan ku dhawaaqa. Uma qaala wuxuu idhi: Allaahuma Allahayow, ikfir u dhaaf liabi Salama, Abi Salama Ilaah u dembi dhaaf, warfac Ilaahay oo dallac darajatahu darajadiisa fi lmahdiyiina, dadka la hanuuniye ahlu khayrka ah ka sii dallac Ilaahay oo ahlu khayrka isagoo ku jira meel sare ka geli. Wakhlufhu, tii hore waa akhlif bay ahayd, hamsatu qadci bay ahayd, tani waa hamsatu waslin, wakhluf baa la odhanaya. Wakhlufhu, Ilaahayow u bedel noqo, fii caqibihi tafiirtiisa, fi lghaabiriina dadka hadhaya, inta hadhaysa ubadka iyo dumarka iyo Ilaah adigu u bedel oo booskiisii u gal oo Ilaahayoo daryeelkoodii adigu u samee. Waqfir lanaa, Ilaahu annaga noo dhaaf, walahu isaga, yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu, Ilaahay u ballaadhi, fii qabrihi qabrigiisa u ballaadhi, wanawir lahu fiihi, Ilaah u nuuri. Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Nebigu aad buu u jeclaa, ilmaabti inay ahaayeenna waa la sheegay. Marka saxaabi muhaajiriina waa ahaa, ducadan qaaliga ayuu ugu duceeyey: Allahuma ikfir liabi Salama, waa dembidhaafkii kow, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, aakhiro dadka ahlu khayrka ah meel sare ka geli. Wakhlufhu fii caqibihi, caqib waa cidhibta, tafiirta, fi lghaabiriina hadhaysa, tafiirtiisa hadhaysa iyo ubadka iyo ooryaha Ilaahayow uga bedel noqo. Waqfir lanaa walahu, dembidhaafaa lagu bilaabay, lagu dhameeyey. Haddana wafsax lahu fii qabri, qabriga u ballaadhi, wanawir lahu fiihi. Marka qofku markaa aragtay inuu khalaas yahay, ducada waa lagu ducaynaya, maaha in lala sugayo dhimashadoo keliya, waa lagu ducayn karaa. Fi dayni, fii ducaai dayn, ducada deynta laga akhristo. Qofka bini aadamka intuu nool yahay marar baa gashigu ku guyi karaa, xoolo islahaa bixi baa halkuu islahaa ka bixi buu waayaya, arrimo uu ka shaqaynaya baa laga yaabaa inay wax isweydaartaan, deyni way iman kartaa. Ha si saxa ku timaado ama si qaldan ha ku timaadee, see loo bixiyaa? Waa tan. Can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu anna mukaataban, nin lala heshiiyey ayaa jaahu u yimi, waa addoon lala heshiiyey oo la yidhi lacagtaasaad ku xoroobaysaa. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu cajastu waan ka cajisay can kitaabatii, can nujuumi kitaabatii, wixii laylagula heshiiyey waan bixin kari waayey, faacinnii icaawi. Qaala nebigu wuxu uhi: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, kalimaatin kelmado, callamaniihinna. Cali bn Abi Taalib buu u yimi, rasuulka maaha sala allahu aleyh wasalam. Callamaniihinna uu baray rasuulu llahi sal ly slam. Low kaana calayka, korkaaga hadduu yahay, mithlu jabali Siirin, buurta Siir laydhaa, Siir waqooyiga Sacuudiga ku taalla, dhulka laydhaa Day, qabiilkeeda, qabiilkaa Day dhulkeeda ayuu ku yaallaa. Waxaa kaloo soo aroortay riwaayo odhanaysaa mithlu jabali Sabiirin. Sabiir haddaad aragtana waa Yeman wey, waa buur weyn iyadoo Yeman ku taalla. Labadaa noocba waa loo wariyey hadalka Cali bni Abi Taalib iyo hadalka nebiga sala allahu caleyh wasalam. Riwaayo saddexaad oo odhanaysaa mithlu jabali Uxudin, iyadu maxfuud maaha, waa shaad. Sabiir iyo Siirba waa layidhi. Low kaana calayka, korkaaga hadduu yahay, mithlu jabali Siirin, buurta Siir la yidhaah oo daynan dayn ah, addaahu llahu canka, Ilaahay waa kaa gudaya. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma Allahyow, ikfinii igu fillow, bixalaalika xalaashaada igu fillaysii, can xaraamika xaaraanta igaga fillaysii, wa agninii Ilaahay oo iga qaniyeen, bifadlika fadligaaga, canman siwaaka ciddii kaa soo hadhay. Rawaahu Tirmidiy, xadiiskuna waa xadiis sugan. Buurta Siir la yidhaa ama Sabiir ama Uxud ama buuraha waaweyn, deynkaagu hadduu leegyahay oo ducadan akhrido, waa lagaa bixinaya, xagga Allaa lagaa bixinaya. Riwaayad kale xadiiskani sabab kaluu lahaa. Nebigu nin buu u soo galay masaajidka fadhiya goor barqa ah. Wuxuu idhi: xilligan maxaa ku fadhiisiiyey? Garo waa xilligii la shaqo tegi jiray ee la xoogsan jiray. Suu idhi: humuumun lazimatnii wa duyuunu yaa rasuul Allah, warwar ihelay iyo dayn iyo gashi ayaan halkaa la fadhiya. Nebigu ducada yara kooban buu baray. Wuxuu idhi: ducada yar haddaad akhrido, boqolaal iyo boqolaal haddii laguu leeyo kumanaan waa lagaa bixinaya. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraami. Ilaahay oo laba dhinac yaalla, xalaal iyo xaaraane, Ilaahu xalaasha igu kafee oo xalaashu ay kafaysaa, Ilaahu xaaraanta hayba baahinin. Waa qodob. Wa agninii bifadlika caman siwaak, galladaada iyo galladda khalqiga taada Ilaahu igu fillaysiiyo igu qaniyeen.
Gacantaada Ilaahay ugu dhergi. Waa duco qaaliya oo kooban oo la rabo qof walbaaba inuu xifdiyo. Hadduu xataa si kale garan waayo, inuu qorto, deetana uu xifdiyo oo adeegsado. Marka ducada waa la isticmaalaa. Sakooyinka oo loogu talagalay sideedda qolo qaarimiinta ku jira, dadka maalqabeenkii markay bixinayaan qaybaha waa inay ilaaliyaan. Qaybaha waxaad weydo, haddaad qayb weydo waad ka jaraysaa. Sideeddii qolo alcaamiliin baa la waayey, toddobaad xoole u qaybinaysaa tii sakada. Waxa la waayey masalan addoomihii, ya waxaad u beddelaysaa lix. Fii sabiilillaahi jihaadkii baa jirin, ka jar, shan u qaybi. Qolo la waaye mooyaane sideeddiiba waa inaad u qaybisaa, waa inay wada gaadhaa. Marka dadka deynta lagu leeyey ee meelaha meehanaabaya, xaq bay kugu leeyiine qaybtooda sii. Haddii saa la yeeli lahaa lama rafaadeenba, waayo dee wuu ogaan lahaa, deetana intuu meel ku qorto wixii isaga ka qabtuu siin lahaa, intaa qaado. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo dadkeennu aad u sameeyaan in loo qaadhaamo, oo wax wanaagsan loo qaadhaamo, inuu shaqo tago, inuu ducaysto. Saddexdaa hadduu isku kabo iyo inaanu sii wadin deynta. Haddaad xaggana ka soo qaadato xaggana ka bixiso, dee weligaa foosto gunla ayaad daaminaysaa. Waa inaad horta xaggan ka joojisaa si markaa ay kaaga bixi karto. Xaggan ka joojisaa, xataa haddaad baahantay ha soo addoonanin, yay kugu sii ururine. Fi ruqa, tufniinka, markuu qofku xanuunsado wixii uu isku tufilaa ama lagu tufilaa, markaynu soo maraynay aynu lahayn qolooyinka aan dalbanin in laysku tufo waa darajo sare. Kii darajadaa gaadhaya ha iskaba daayo, kii aan gaadhaynaa wuu dalbanaya. Tufitaanku saddex shardi buu leeyahy. Shardiga koowaad waxa weeye, waxaa laysku tufayaa an yakuuna bilkitaabi wasunna, qur'aan iyo xadiis waa inuu yahay kow. Qodobka labaad waa inuu yahay shay la fahmayo. Hadduu qumuqumuudaa guro wax kaluu kugu akhriyayaaye, kor u qaad kor u qaad waxaad igu tufayso, bilu balaayo kugu akhriyaya, kor ha u qaado. Tan saddexaad waxa weeye inaad ogaato cidda wax caafidaa inuu Alle yahay. Si kastoo wax lagugu tufo, dhakhtar kastoo tagto, Ilaahay baa caafimaadiya. Saddexaa shardi haddii la helo, ruqyadu way fiicantay. Nebigay ku yidhahan, yaa Rasuul Allah, waxbaan isku tufi jirnay gaalnimadii, bal ka warran. Acriduu calaya ruqaakum, ii soo bandhigay buu yidhi. Dabeetana qaar badan buu saxay, uu yidhi waa sax wey, isku akhriya. Qaarna wuu joojiyey. Marka ruqyadu wax go'an ma leh. Qur-aanka meesha doontaad akhriyi kartaa, xadiiska doontaad ku akhriyaysaa, laakiin dee way sii kala xoog badan yihiin, saa arki doontaan. Qaala Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, intaynaan taa gaadhin laba shardina waa u baahantay. Qofka wax ku tufayaa yaqiinta waa Alla ku qabo. Waxa la ruqyadu waa warankoo kale. Waranka nin xooggani hadduu kugu dhuftana xaa kaluu kaaga saaraya, mid gergariirayo baqbaqanaya hadduu saa idhaana wuu ku xaganaya. Kaniba haddaanu aad ugu kalsoonayn qur-aanka wax badan ka dheefi maysid. Ka lagu tufayaana isna waa inuu yaqiin taama ku qabaa, yaqiin taama. Weliba haddii mid la waayo, mid waa inaan la waayin. Ka lagu tufayaa khasabba maaha yaqiintiisu, ka wax ku tufayaa ayay ku xidhantay. Sidaa ogeed nin baa laga hayay, qur-aanku miyaanu qur-aankii ahayn? Siduu qur-aanku waa qur-aankiiye, ka ku tufaya ayaan kii ahayn buuri. Nebigu intuu saa ugu tufaa waa biriix la odhan jiray. Innaguna maanta o dhan baynu ku wadnaa yaqiintiina weyda oo daciif oo dhutinaysa. Marka in yaqiinta la xoojiyo ayay u baahan tahay. Qaala Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu, intalaqa waxaa tegey nafarun koox min asxaabi nabiy sal ly slam fii safratin, safar saafaruuha ay safreen, jihaad bay u baxeen, mujaahidiin bay ahaayeen. Xataa nasaluu, ilaa ay ku degeen calaa xayin, jilib, min axyaai alqarabi, min axyaai alcarab, qabiiladii carbeed ka mid ah, qabaa'iladii carbeed jilib ka mid ah. Fastadaafuuhum, martisooriyay ka dalbadeen. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Ma gaalnimaa ku jirtayoo islaamnimay colaad uga qabeen, mise bakhayle iska ahaayeen? Waxay u badan tahay inay diin ahaan u diidanaayeen. Faludiqa, waxaa la qaniinay sayidu daalika alxayi, odaygii beeldaajihii caaqilkii ayaa la qaniinay, ninkii go'aankaba gaadhay. Culimmadu waxay leeyihiin xayawaankan Ilaahay waa junuud, saxaabada gaajada ku seexanaysa ayaa Ilaahay u gurmanayaayo. Ninkii go'aanka gaadhay, masaakiintii raciyadda ahayd lama qaniinin, odaygii weynaabay kaga tuftay. Marka waa dabqalooc buu ahaa. Fasacaw lahu, way u saciyeen, bikulli shayin, wax walba way ugu dadaaleen, ila waa odaygii weynaa reerkee. Laa yanfacuhu shay, waxba wax tari waaye, xumaddii waa ka jabi weyday, waa waliilaya. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay idhahdeen, low aataytum, haddaa u tegi laydeen, haaulaa'i rahda, kooxdaa, Aladiina nazaluu soo degay, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim shay, waar qaarkood in wax laga helaa laga yaabaa, qaar tuf lehe ma u tagtaan. Faatowhum waa u yimaadeen, ila waa niman dadaalay odaygoodii la qaniinaye, waa u tegeen. Faqaalu waxa yaa ayuha rahd, koox yahay, ina sayidanaa odaygayagii ludiqa waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu waxa ugu dadaalay bikulli shayin shay walba, laa yanfacu waxba u tari waa. Fahal cinda axadin minkum, midkiin ma laga helayaa min shayin wuxuun dawa ah, wuxuun tuf ah iyo dawa ah, sanca ma haysaan lagu sanceeya ninkan? Faqaala bacdum baa wuxuu yidhi wallahi inii la arqi. Bacduhum tan waa raawiga xadiiska Abi Saciid Alkhudri laftiisa weeye, ciidanka isagaa wataa, ninka ku akhriyaya waa isaga, laakiin wuxuu isu qarinayaa tawaaducan lilaahi, wa ilaahay buu tawaaducayaayo. Qaala bacdum barhkood baa yidhi, wuu dul maray, anigaa idhi laabtu salaax ilaa mid kale, raggan dee nicaadiyaad ii haystaan idinku. Marka waxa weeyaan qiime aakhiray doonayaane qiime adduunye ma rabaan. Innagana waxoogay yar ayay nagaga idishay islaantacooriyana waxba ahayn. Faqaala bacdum wallaahi innii la arqii, waan tufaa, walaakin ha yeeshee wallaahi baan ku dhaartee laqad istadafnaakum, marti baan marti sooriyaa idinka dalbannay, falam tudayifuuna, namaydaan marti soorin, waa naga seexateen. Famaa ana biraaqin, mid tufaya ma ihi, lakum idinka, xataa tajcaluu, ilaa aad noo yeeshaan, lanaa annaga, juclaa, mushqaayad, mushqaayad ilaa halkaas soo tubtaan, weliba naqada, waxba tufi maayo anugu. Fasaalaxuuhum waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin xayn min alghanami, adhya. Riwaayada saxiixa ahi 30 neefay sheegaysa, riwaayada 40-ka sheegaysa waa laga xoog badan yahay, 30 neef. Anu waxaan idhahdaa waa digtoorkii ugu qaalisanaa loo galo. Digtooradiina maxaa loogu galaa? Ya $10 iyo $20 iyo isagu 30 neef ku dhufo. Ya cajiib. Weliba dawadiisu soo liqliqiyo, labalabo u liqiyo, soo noqo iyo maleh, eeg, waa dawo ilaahiya. Fandalaqa waa dhaqaaqay, yadfulu calayhi, waa ku tufaya, wa yaqra'u wuxuu akhriyayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda alxamdu intuu akhriyo ayuu ku tufay saddex jeer. Fakaannamaa waxaad mooddaa nushida in laga furay min ciqaalin dabar, odaygii waliilayey in dabar in laga furay, fidh waabu boodayba. Fandalaqa waa dhaqaaqay, yamshi wuu soconayaa, wamaa bihi qalaba, wamaa bihi wajac, qalaba waa wajac, xanuunba in yarna allaha ka yeele wax xanuuna ma qabo. Wakaa dadkan tufayaa cajiib ahaa, waa ardaydii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, kalsooni buura ah ay ku qabaan. Walihaada culimmadeennii hore ee weli miyadaa wareegi jiray qaarkood baa markay saa ugu tufaan birix, markaa iimaanka uu qofku leeyahay iyo kalsoonidu alla ku qabo. Innagu laakiin maxaynu ku akhrinaa inta farmasiga la furayo, intuu dhakhtarka la kulmayo, bal waxooga yar ku sii yar akhri. Ya waxaynu waa dawo kumeel gaadha, laakiin in dawo kama dambaysa laga dhigo ayaa daruuriya. Qaala wuxuu uhi faawfawhum way siiyeen juclahu mushqaayadii, faawfawhum way u dhammaystireen juclahu mushqaayadii alladii saalaxuuhum caleyh kula heshiiyeen. Iyaguna niman xun may noqon markii dambe markay faa'iidadu gaadheen way u dhammaystireen. Faqaala bacduhum qaar baa waxay idhahdeen iqsimuu, waar inoo qaybiya. Faqaala aladii raqaa, ninkii tufay baa yidhi laa tafcaluu, war ha yeelina, xataa na'tiya ilaan u tagno rasuula Allahi sal alla alay slam. War waxaan garan mayno xalaal iyo xaaraanye haynagu qaybinine u kaadiya. Fanadkuru lahu aan u sheegno alladii kaana wixii dhacay, sida waxu dhaceen. Fanandura aan eegno maa ya'murunaa wuxuina amro, bal suga oo nebigii aan gaadhno. Faqadimuu calaa rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka u yimaadeen. Fadakaruu lahu waa u sheegeen. Faqaala wuxuu ku yidhi saxaabigii tufay wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey annahaa faatixadu ruqyatun, to inay tahay ruqya, dawo inay tahay maxaa ku baray? Deetana riwaayada kale waxay sheegaysaa inuu yidhi shayun wajadtuhu fii nafsii, anaa dareemay, shayun waa shay, wajadtuhu fii nafsii, anubaa dareemayoo xagga alla laygaga ilhaamiyey. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi qad asabtum, waa asiibteen, sax wey, waa asiibteen xaqii. Iqsimuu qaybiya, wadribuu lii ii yeela, macakum miciinna sahmaa, qori iigu dara. Fadaxika nabiyu sal ly slam, nebiguna waa qoslay. Fadaxika markaa may dambaynin, way horraysay. Fadaxika wa qaala wamaa yudriika annaha ruqya, taqdiim iyo taakhiir. Saxaabadu ducadiina waa akhriyeen. Xadiisku waa muttafaqu calayhi. Si uu u dareensiiye inay xalaal tahay Wuxuu odhan jiray igu dara. Hadduu idhahdo qaybsada, way shakiilaaye. Har waxaan malaa wax iska liita, waa kaa nebigii ba yidhi qaybsadee. Markuu yidhi igu dara, inay tahay xalaal daba go'an oon la isugu noqonayn ayaa caddaan u tahay. Xadiiskii dheeraayee saxaabadii timirtu ka go'day ee markii dambe Ilaahay u soo tuuray baalkii la odhan jiray nibiriga ee ma bisha dhan cunayey, wuxuu yidhi miyaa wadaan hilibkeedii? Haa, waa loo dhiibay, wuu calaashado, wuu googoostay, wuxuu tusayaa inay xalaal tahay. Facan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yucawidu mid ugu Xirsi xidha alxasana Xasan iyo walxusayna Xusein radia allaahu canhuma, wuxuu ugu Xirsi xidhi jiray uciidukumaa ducadan, uciidukumaa waxaan idinku magan gelinayaa bikalimaati illaahi kelmadaha alleh attaammati ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin shaydaan wahaammatin iyo wax sun leh, wax kastoo shaydaana iyo wax kastoo sun leh bahal hoose ah, wa min kulli caynin laamma iyo il kasta oo qofka ku dhacda. Wayaquulu wuxuu odhan jiray inna abaakumaa aabbihiin waa Ibraahiime kaana wuxuu ahaa yucawidu bihaa mid ugu Xirsi xidha Ismaaciila wa Isxaaq. Nebi Ibraahim labadiisii wiil Ismaaciil iyo Isxaaq ayuu ugu Xirsi xidhi jiray. Nebiguna wuxuu ugu Xirsi xidhayaa labada ubada ee inantiisu dhashay ee Xasan iyo Xusein. Marka Xirsi xidhkana kii saxdahaya, uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaat min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Laama waa musiiba asiibaysa. Innagu xildiid yaroo loo xidho iyo baraarug yaroo halkan loogu xidho iyo qardhaas yaroo loo xidho iyo ducadanoo lagu akhriyo ayaa intaba ka horraysa. Ilmaha il iyo inkaar kala toona haleeli mayso. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.